Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mowjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 1-dii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo oo maanta shir uga furmay beesha Maxamed Garaad ee Baharsame, ciidan ka soo goostay Axmed Madoobe kuna soo biiray isbedel doonka Jubbaland, buug laga qoray halgamaa Saado Cali oo lagu soo bandhigay dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayan qodobadii wararkeena ugu door karona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in magaalada qax ballaaran uu ka socdo, gebi ahaanba ay magaalada ka baxeen maatadii magaalada oo u eg goob dagaal. Dhinaca kale, gebi ahaanba xaafadaha Hartiga ee suuqa hoose magaalada Ceerigaabo waxaa la wareegay jamaahiirta beesha Hartiga. Waxay gudaha u galeen iyagoo hubaysan, islamarkaana ammaanka xaafadahooda iyo intay xaq u leeyihiin sugaya. Bannaanka magaalada ayaa iyana waxaa ku kala qulqulaya gurmado kala duwan. Dhinaca kale, beesha Isaaq ayaa iyaguna soo hanjabaya oo kasoo hanjabaya duleedka magaalada Ceerigaabo. Ma jirto wax nabad ah oo saansaanteeda muuqato, iyadoo maalmo ka hor ay nabad ku baaqeen odayaasha beesha Isaaqa. Haddana uma eka mid la rajeynayo inay soconayso nabadaasi, waxaana bilaabmi kara dagaal xilli allaale xilligay doonto. Wixii warar ah ee kasoo kordha kala soco codka SSC Khaatumo. Maanta waxaa magaalada Laascanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo ka furmay shir aya ka tashi ee beesha Maxamed Garaad. Shirka waxaa kasoo qayb galay cuqaasha beesha, culimada iyo ergooyin isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa ka tashiga arrimaha beesha, waxaana sidoo kale wax badan lagu falanqeyn doonaa arrimaha deegaanka iyo dalka, sida howlwadeennada shirka noo soo sheegeen. Ciidan ka soo goostay Axmed Madoobe kuna soo biiray isbedel doonka Jubbaland.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaka soo gaarnay, salaam waa salaamayna, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsado, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta aad noo samayseen, waana idinka mahad celinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin haddee Jubbalanta iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland kuna soo biiri ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabto. Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay.
Ciidankina waa kana, waa diyaarsan yahay. In badan oo ka mid ahna way imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Sababta hadda keentay ciidankan iyo anigoo xukumaba ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay magaranaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsanaa ma haynin. Haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegin, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xukumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay. Muhiimadeenna ma aha lambar, muhiimadeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimadeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen, ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Mandhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaarta waa iska warhayna. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helaynin. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin. Waxa kalena telefoonaan ka fiirsanaa oo ay ku dhacaanoo marka dad niyada si ugu quustaan ba ahaynba. Aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa aan saaki taageero helnay, in waxaa waaye amniga in wax laga qabto nimanka argagixisada deegaankan waxa dhibta ku haya oo cunuqabateeyey oo dhibaateeyey, cid ka qabatana waaye waa nimanka argagixisada. Dhibaatay ku sameeyeen dadkan. Waxaa waaye degmada Soomaaliya ugu macnaha badan waaye degmadan. Haddana marka la gudub gala shacabkeeda iyo amnigeedaba, yacni waxaan macquul ahayn. Ciidankan iyo ciidan kaloo ka badan iyo mid kaloo intaad ugu timaadeenba inuu intaas soo gaara waxaa sabab u ahaa ninkii sameeyey oo ah guddoomiyaha degmada Badhaadhe, Fanax. Aad buu ugu mahadsan yahay, wuu soo dadaalay, annagana waa la samirnay. Maanta sidaan shalay u ahaynaan maanta u nahay. Mar haddaad idinku nagu soo biirteen, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa oon ku soconnaa shalay wixii aan waynay maanta inaan helno, oo meesha halkaa iyo halkaa aan iska fadhin jirnay tabar baa nagu haysay, inta ka ilaali, xagga ka leexa, xagguu soo mari. Saaki waxaan u malaynayaa Badhaadha in loo socdo oo halkaa laga duulaayo, halkaa la maraayo, oo nimankii odayaasha ay cagta la marinayo, oo degmada 20-ka sano, 30-ka sano wixii ay weysi, hadday horumar tahay iyo haddii ay amni tahayba, inay heshaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii dambe dib aan isu wareysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalku intaasuu ku egyahay.
Buug laga qoray halgamaa Saado Cali oo lagu soo bandhigay dalal ka mid ah qaaradda Yurub.
Caawa lagu daahfurayo bugaag laga qoray marxuumad, Allaha u naxariistee, Saado Cali Warsame, halgamaa Saado Cali Warsame. Kolley buuggiisaad ujeedaan halkaanu ku haynaa. Abwaanka buugga qoray waxaa la yidhahdaa Macalin Yuusuf Xasan Ismaaciil. Bugaagtan waxaa inoo keenay oo soo daawacay Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ku magac dheer Maxamed Shagaxle, oo bugaagta inooga keenay wadanka Canada. Maxamed, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Marka dhammaantiin jaaliyadaha kala duwan meel kastoo aad ka timaadeen magaalada Copenhagen, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba kusoo dhawaada daahfurka buugga halgamaa Saado Cali Warsame.
Halgamaa Soomaaliyeed bay ahayd gabadhani, ma ahayn halgamaa meel xaafad iyo dad gaar ah. Haddaad garanayso Land Cruiser gado, iyadoo madaxweynihii dalku joogo bay la hadlaysa oo ilaahda ummadda sida ka daa. Waxa weeye waa gabadh fanaanad, abwaanad, halyeeyad Soomaaliyeed bay ahayd, taasay ku suntan tahay.
Caawa buuggan aan halkan ku daahfurayno, waad ogtihiin qofku ka hadlaya waxa weeye Saado Cali Warsame, halyeeyad qaran, fanaanad Soomaaliyeed, siyaasiyad Soomaaliyeed, qof inaga oo dhan, Soomaali oo dhan agtooda macnihii qiimo sare ku leh. Mar kastana waan u baahannahay in la xuso. Markaasaa darteed macnihii qabow kasta aynu soo marnay, waxaan u malaynayaa caawa way u qalantaa Saado inaynu isugu nimaadno halkan.
Waxaan uun anugu ka hadlayaa buuggan waxaa qoray yar aan saaxiib nahay, Macalin Yuusuf la yiraahdo, wadankii buu joogaa. Buuggan markuu dhameeyey, buuggan dhowr marxaladood buu soo maray. 2017kii marka hore qoray buuggan, laakiin duruufo badan oo jiray awgeed oo buugga waa la daafuri kari waayey. Buuggan Laascaanood buu ku qoray.
Laakiin way u suuroobi weyday. Markaan laftigeeda waan la shaqaynayay, way noo suuroogeli weyday inaan soo bandhigno buuggan. Alxamdulilah, xag Ilaahay bay wax khayr qabay ahayd, because waxaa dhacday inuu markaa ilaa waqtiga ilaa hadda uu waxyaalo badan buugga kusoo kordhiyey oo markaa aan ku jirin, uu taariikho badan oo dambe uu soo helay. Waxaa kaloo jirta buug Saado Cali, sada u wada ognahay, dee taariikhdeeda laguma soo koobi karayo buug keliya. So intii uu awoodi karayay, isagoo dee wadankii jooga, dadkii qurbaha lasoo hadlayay wuu ka sameeyey. So qofkii markaa maanta ka waaye taariikha uu garanayo, dee saa ula soco, dee hal buug keliya Saado lagama qori karayo. Ujeedka ugu weyne buugga loo qorayna ma ahayn Saado Cali, dadku badankoodu way garanayeen, laakiin waxaanu anigiyo qoraaguba ku tashanay, aan ku heshiinay in ayn Saado Cali wixii buuggan ka soo baxa inaanu waqaf ugu sameyno. Saasaan anugu ku ogolaaday buugga inaan mas-uuliyaddiisa soo qaado, aan markaa daabacaadii iyo wixii ku baxayay buugga aan anigu markaa Maxamed ahaan aan mas-uuliyaddeeda kusoo qaaday. Dee dhammaanteenna dee arjab baa nagu wada jira, qof kasta oo keligii maaha ee buugga iibsada. Marka waxaan rabnaa inaan ugu sameyno, haddii Ilaha yidhaahdo, ama masaajid ama ceel ama malcaamad, anything ay u suurowdo financially wixii noo suurooba. Buugga waa meeshii ugu horeysay halkan Yurub lagu soo bandhigo caawa, taana ogaada, idinka ugu horeeyey.
Caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu daahfurro buugga Saado Cali, Allah u naxariistee, oo runtii Soomaali weyn ku leh taariikh lama ilaawaan ah. Qof bini aadan ah oo Soomaaliyeed oo waxtarkeeda aanu gaadhinna runtii way yar tahay, ama si toosa ha u gaadho ama si dadban ha u gaadho. Saado horta waxay dhalatay sanadkii 1955-kii, ay ku dhalatay magaalada Qararo, waxayna ku biirtay fanka 1970-kii, laakiin waxay si toosa Hobolada Waaberi uga mid noqotay 1974-kii. Saado runtii waxay ahayd qof aada u dabeecad wanaagsan, deeqsiyada, dalkeeda jecel, naxariis badan. Inta badanna waxay ku howlanayd, hadday fanka ahayd iyo haddii ay ahayd waxqabadkeeda kaleba, inay dadka wacyigeliso oo ay ku dhiirigeliso jacaylka iyo wadaniyadda.
Runtii Saado Cali Warsame annaga xusuus gaaray noo leedahay. Waa la sheegay inay yani halgamaa weyn oo Soomaaliyeed ay ahayd, Soomaalida isugu mid ahayd, laakiin annaga xusuus gaaray noo lahayd, macnaha dareen gaaray noo lahayd oo ka duwan muxuu ahaa Soomaalida kale runtii. Sababtuna wax kala maahayn, waxaa laga yaaba hadda dad niman badan oo hata halkan fadhiya inay garanayaan 25-kii sane ee hadda tegey Copenhagen baan yaan deganaan ka howlgeli jiray. Duruuftii halgankaas ee adkaa oo laga yaabo inaad idinku dee ama la socoteen amaad ka warhayseenba, oo Soomaali badan muxuu ama ha noqdaan kuwa deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ama Soomaali weynta kale iyo jumhuuriyaddaba ha ahaadee, marxalo aada u adag oo muxuu aha cadowgu aada iyo aada Soomaalida u hantiyey oo dowladnimadeedii uu gacanta ku dhigay nimankii Tigreega ahaa, oo Soomaalidii cabsi badan uu ku abuuray, oo wax dhaqaaqe la waayey, oo wax taageere la waayey, oo xataa shirarka wax yimaada la waayey, oo ruuxii xataa lagu sheego inuu ama jaaliyadda muxuu aha Ogaadeen yimaado ama xubin ONLF ka tirsan xataa salaamo, muxuu ahaa ay u cabsanayay xataa dadkooda in la laayo, dadkooda in la xidho, in isaga xataa lasoo waco. Yani xilligaas oo aan kusoo matalayna uun xataa waagii asxaabtii intay ka hijroodaan muxuu ahaa Maka ay Madiina tegi jireen oo kale u ekayd, macnaha cabsida iyo maaragtay cidhiidhiga. Yani xilligaasay annaga noo soo baxday Saada, Allah u naxariistay, xilligaasay iskaana garab taagtay. Marka waxay ahayd ruux geesiya.
Runtii halgan qaymo badan oo qurux badan oo haybad leh oo sharaf leh oo ayna ku asluubaysan tahay ayay soo samaysay. Taariikhdaa quruxda badan bay lahayd. Runtii maalintii qaadaysay heestii ee quruxda badnayd ee Land Cruiser gado soo barigallay, hanuunin fiican oo dadka wax loogu sheegayay ahayd. Xaaladaasi dadka waxbay baraysay. Waynuna runtii haddii aynu Waxbayna tartay dadkayagii qaarkood mucaaradka ahaa, kuwo kale ay maaragtay xukuumadda qayb ka ahaayeen, waxbay bartay.
Sidaad u ogtihiin, Saado ilaa yaraanteedii waxay halgan bay ku jirtay, oo waxay halganka ugu jirtay dadka. Waxay tidhi: "Waxaan ahay qof xaqudirir ah, waxaan necebahay cadaalad darrada, waxaan aada uga dhintaa dulmiga, qof kasta oo dulman waan garab istaaga." Waxay ku tusaysaa ka duwanaanshaha ay dadka bini aadanka ka duwan tahay.
Allah u naxariistay Saado Cali Warsame, jilaa aan maaragtay riwaayadahay ku jirtaa ama heesahay ku jirto, heesaha ay qaadayso aan marnaba laga xiisa goynin, oo markay riwaayadahaas oo kale kasoo galaan TV-ga aad caawo dhan qooshkii iyo maaragtay hawshii guriga aad dhigayso oo aad soo fadhiisanayso, daawanayso. Ta aad i aan u xusiisto waxaa ka mid ah markii wax yar ka hor uu dagaalku uu dhacayay 90-kii Xamar. Waxaan xasuustaa markaan iskuulka kasoo rawaxno waxaa la tegi jiray, soo maha, biibitooyin yaroo sharaab iyo wax laga cabo. Allah u naxariista Saado Cali Warsame, heesaha ugu badan ee laga saaro biibitooyinka, basaska, waxay u badnaayeen heesaheeda. Waxaan markaa aniga ay hadda Xamar igu soo dhacdo, jidadkan marmari jiray markii aan iskuulka soo rawaxay, markay igu soo dhacdo heesihii Allah u naxariistay Saado Cali Warsame ayaa igu soo dhaca, naftaydaa kuu jiraban oo kale.
Saado Cali Warsame runtii halka kuma soo koobi karno intii ay u qabatay ummadda Soomaaliyeed. Waa halyeeyad halgamaa qaran. Haddaynan ka gudbaynba Soomaaliya waana Afrikaba, waxaan filayaa gabdho noocaas oo kale ah inaysan laga heli karaynba haddaynu xitaa baadhno inay markaa halgamaa Afrikaan ahaydba intaynu Soomaaliya kasi kor uga qaadnaba.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas waxay ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.